Raxiim, aniga magacay waa Maxamuud Aadan, waxaan joogaa magaalada Garowe. Waxaan ka mid ahay dadka suuqleyda oo ganacsatada ah. Wareegtadii madaxweynuhu xalay soo saaray 100% aad baan ugu taageeraynaa. Wareegtadaasoo ahayd $10 in laga dhigo lacagta sahalka oo la dirayo, iyadoo oo taa loo isticmaalayo in lacaguhu shilin Soomaaliga uu shaqeeyo. Waxa laga hadlayana waxay ahayd lacagta shilin Soomaaliga inay shaqeyso. 10% hadduu dekadda waanu ku qaadanaa. Dekedaha Soomaaliya meel lagu qaado 10% ma jirto. Dekadda Boosaaso haddii uu saxiixay madaxweynuhu, aad iyo aad baanu ugu taageeranaa, waanu ku mahadsan yahay. Intaas in kasii dhowna waanu ka rajaynaynaa wixii.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Yaasiin. Waxaan ka hadlayaa maciishadda iyo madaxweynuhu arrintuu ka hadlay. Arrintuu madaxweynaha ka hadlay oo baaq u sheegay oo yidhi hala qaata lacagta, waa ku taageersanahay. Mid baana jirto oo uusan ku darin madaxweynuhu inuu ka hadla ay tahay. Wuxuusan ka hadlin maciishadii meesheedii bay taagan tahay. In wax lagu dara maahe wax laga dhimo ma jiraan. Shilin walbaba meeshii 5,000 shay xabadda xanjada 1,000-ka shilin ahaan jiray, 2,000 oo shilin baa laga dhigay. Bacdii biyahayd 4,000 baa 2,000 bay hadda sii marinaysaa. Shay walbana sidii baa lacagta loogu darayaa. Doolarkiina 50,000 buu marayaa marakan in lagugu sarrifo haddii aad sarif heshid weeye, waa haddaa heshid, waa taas ba haddaa heshid weeye. Marka waxaan ka hadlayaa maciishadda iyo sarifkii in madaxweynuhu uu dib ugu noqdo arrintaa. Maciishaddana uu ka hadlo, ganacsatada u sheego, runta u sheego, uu yidhaahdo maciishadda sida ay tahay ha loogu dhaqmo. Qofkii 100,000 oo shilin biil u qaadan jiray lagama yaabo in uu ay wax fiican u goysaba.
Waxaan rabnaa tan kale in madaxweynuhu uu ku khasbo ganacsatada Puntland inay kaashka qaataan. Saaka BL baan soo raacay. Haddaan BL soo raacay, kaashkii waa layga diiday. 1.1 baan, 1.3 baan u diray, 1.1 buu ii soo celiyey. Ilaah maana kugu dhaariya, waxaas maxaq baa? Meeradaha cunto kagama cuni karin, haa fariisa kagama cuni karin. Ilaah maana ku dhaashay, waxaas maxaq baa? Saa ha loogu noqdo, ha la iskugu laabto, cuqaasha Puntland ha tashato. Aaway dadkii waxgaradkii Puntland? Aaway ganacsatadii? Aaway dadkii culammada ahaa? Aaway dadkii cashuurtii? Waxaan rabnaa in dadka cashuurta laga qaado kaash. Waxaan rabnaa in dowladda hoose ay Soomaali ku qaado. War annagu ma Amerikaan baynu nahay? Soomaaligu ha noolaado, Soomaaligu ha noolaado, ha noolaado.
Dhaqaaqina mayso khad kastoo la sameeyo ilaa lacagta laga daayo, ciidamada loo geeyo kaash lagu siiyo, oo wasaaradaha kaash lagu siiyo, oo mushaharka kaash lagu bixiyo, ma soconayso. Ummadduna way baktiyeysaa.
Waxaa la dhahaa Saciid Cabaase. Waxaan ahay dadka sarifleyda oo ka shaqeeya lacagaha sarifka. Xalana waxaan dhegeysanayay khudbadda madaxweynaha. Runtii sida runtii waxa weeye, macnaha horta si sharaf badan buu u hadlay. Macnayaal badan oo macnaha xagga sarifku ka taagnaa waa ka hadlay, caqabado badan oo hadda caqabado waxay yihiin waa ka hadlay, dadka waa u sharaxay. Oo macnaha khudbaddii warqaddii hore say u soo baxday iyo xalay siduu madaxweyne u sharaxay fahankay lahaayeen waxba weyn baa u dhexeeyey. Runtii macnaha dadku waxay ku mashquuleen dekadda dollar maxaa loogu qaadayaa, xagga maxaa loo yeelayaa kaashka, howlo badan bay ku mashquuleen. Runtii dekadda dollar waa loo qaadi karaa. Dollar waxaa loogu qaadi karaa lacagta laga qaadayo doolarka laga qaadanayo mushaar baa shaqaalaha dowladda baa mushaar u qaadanaya. Lacagta shaqaalaha mushaarka dowladda mushaarka u qaatana meel ma ayse dalkay gelaysaa. Taasi wax lagu habsaama maaha.
Dhanka sarifka marka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto shacabka Puntland, min ganacsato ilaa iyo danyar. Waxyaabaha na qarribaya waa inaanu fahansannahay. Mar walba dadaal baa dowladdu isku daydaa, khubaradu isku daydaa in sarifka iyo dhaqaalaha la fariisiyaa la isku dayaa, laakiin waxaa moodaa inay wax qasayaan shakhsiyaad kooban oo dana gaara wato. Si madaxweynaha dowladda Puntland sheegay, dadka waxaan ku jiraa qaba fikirka ah lacagta in ay ka socon la'dahay ama Puntland horumarkeeduba ka socon la'yihiin dad kooban oo fara ku tirisa. Cadowgeenna iyo cidda na baxnaaninaysa ee na barintaaraysa waa inaynu kala garanayno. Dowladdu iyadaa lacagtii gacanta ku haysa, iyadaa awooddii o dhan gacanta ku haysa. Waxay ugaga baahan tahay male inay $1 iyo $10 iyo joojiso. Waa inaan fahmi karnaa. Waxaan leeyahay shilinku ha socdo. Shilinku markuu shaqeeyaa sharafteenuna shaqaynaysaa, annaguna aan baahida ka baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma go'aan wanaagsan buu madaxweynuhu sameeyey. Waxaan leenahay madaxweynaha, dadku waxay rabeen lacagta sidii hore in lagu cesho oo 70% ee awal dekadda lagaga qaadi jiray iyo meelaha goobaha canshuurta in lagu qaado bay dadku rabeen.
Waxay marka aan madaxweynaha aanu anagu ku boorinaynaa sida hadda uu sameeyey oo ah in mataqaanaa 10% laga dhigo way fiican tahay oo dadku inay qaataan, laakiin haddii dadkii mataqaanaa bulshadii ay wixii ay ku dhiban yihiin, madaxweynuhu inuu la ogaado asagaa loo doorto, madaxweynuhu dalka asagaa loo doorto, dadku waxay ka dhibaataysan yihiin oo mataqaanaa ay ka cabanayaan waa inuu u oofiyo, waayo asagaa loo doortay, looma dooran mataqaanaa madaxweynaha Galmudug iyo kan ka imaanaya Koonfur Galbeed midna looma dooran. Waxaa loo doortay inuu mustaqbalka dalka dowladda Puntland uu mataqaanaa dee wixii loo doortay safiir sharciga ahaa loo dadku shacabka ahaa, baarlamaanku dadka shacabka ay matalayaan, inuu dadka shacabka dareenkooda iyo mataqaanaa fakarkooda wixii ku aadan oo ay dadku dareemayaan inuu madaxweynuhu uu mataqaanaa uu dadka u ayido oo ka yeelo weeye 70% ama 80%, hadba dadka iyo asagu wax isla afkartaan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدين والدين وصلى الله وسلم على صلى الله عليه وسلم. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina carada alamaanata cala asamaawaati walardi waljibaala faabeen." Waxa la amaanada waxaan u bandhignay samaawaadka iyo arlada iyo buuraha, waa diideen waana ka baqeen. Binaadam baa qaaday baa layidhi, isagoo jaahilnimaysa iyo waxaa la yidhi daluuman baa. Horta ammaanaa saaran madaxweynaha hadday tahay iyo hadday cid kale tahay. Waxaan leeyahay hadda madaxweynuhu cabsi codsiga badnaa la soo jeediyey jawaab buu ka bixiyey. Anugu waxaan arkaa inuu xal gaaray, inkastoo loo baahan inu 20 ka dhigo, 10-kaa wax baan iska beddelayaa hawsha ganacsatada ku hadhay. 10-kaas sahalkaa iyo 10-kaa lacagta lagu daray Soomaaliga ah aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ganacsatada ha qaadato warka ay ku guuxeen, dalka ha inoo dejiyeen, aad baan u soo dhoweynaya anugu. Maciishaduna waxaan leeyahay lagu daraayo kiiska sokorta ahaa oo $13 ahaa 15 baa laga dhigay. Xagga intaa intiisi buu ka yahay, magaranaysaa, Carabta ka yahay. Waxay ugu darayaan, magaranaysaa, waa boob waxooda weeye. Waxaan leeyahay ganacsado Ilaahay ka yaaba, wixiina Ilaahay idin barakeeyo. Haddii aa ummadda ku qaaliyaysaana wixiina waa dhumayaan wey. Saasaan leeyahay ummaddana dhab hoosa loo fiiriyo. Lacagtaasna waxaan qabaa, magaranaysaa, 20 bay ku fiicnaada madaxweynuhu ka dhigo, ma garanaysaa. Laakiin hadduu 10 ka dhigay, bal wuxuun ba inoo dhaqaajiyey. War lacagta ha la qaato, inagu meel kale aadna ma leh. Wabillahi towfiiq.